Aad u soo hormarisay. Wa acdamu dalika, camalka ugu weyn ee saalixa ana, altawxiidu wasalaamatu min ashirki. Camalka camalada ugu weyn ma garanaysaan? Waa inaad tawxiid la timaado ood Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala, shirkina aad ka dahirto. Camalka ugu weyn waa camalkaas. Laakiin adigoo shirka xambaarsan haddaad meeshaa tagto, khalaas, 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 saas wey, waa lagu tuuraya maarta shirka haddaad ku dhimato sama. Wa acdamu dalika, camalkaa saalixa ka u weyn, altawxiid iyo wasalaamatu min ashirki weeyaan. Walidalika, saa darteed bu qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: walaa yamliku, ma hanan hayaan, aladiina wixii yadcuuna caabudahaya min duunihi, alla sukadiisa, ashafaacata, shafaaca ma helahaya, ma hanan hayaan. Dadkan lagu dhadhegan yahay ee hadda meelaha la barbari hayo ee fulaanow fulaanow laleeyahay, ya wax ay kuu tarhayaan maalinta ma jirto, leanna isagaa ku walba halkaa ay u taagan tahay naftiisa. Nin isaguba naftiisa halkaa u taagan tahay miyo wuxuu kuu tari? U fiirsa oo hadda suuqanaa gubtay, Ilaahay naguma gubo, hadda suuqanoo kalea gubtay, kii lahaa halkanay naftu joogtaa, kii ehel u ahaa halkanay naftu joogtaa. Dadku way ku dardari, wuu ku dardari dadku. Maxaad umaday maalinta qiyaamada nin walba naftiisa halka u taagan tahay, nina nin kale wax u taraynin, soma? Marka saas waa. Walaa yamliku, ma mulkin hayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudahaya min duunihi, alla sukadiisa, ashafaacata, shafaaca ma mulkin hayaan, ilaa man shahida bilxaqi, xaq qofkii ka markhaati kacay mooye, qofkii kelimatu tawxiidka ku dhawaaqoo laa ilaaha ila allahu yidhi mooye, wahum yaclamuuna, weliba iyagoo og macnaheeda. Ashhada bilxaqi waxaa weeye ay qaala yidhi laa ilaaha ila allahu fi dunya, adduunyada ku yidhi, oo wamaata dhintay, calayhaa korkeeda ku dhintay. Walaa yakfii, ma kuma fila, an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu keli inuu yidhaahdo kuma fila, bal laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yaclama macnaaha, war macnaheeda inuu garanayo. Adiga kelimada waad ku dhawaaqdee, haddaad ku dhawaaqday maxay macnaheedu yihiin? Ya warlibaxa ka soo carar baa hadda tiri, soo macnaheedu ma garanaysa? Ya soo ma garanaysa? Waad garan. Laa ilaaha ila allahu macnay leedahay, macnaheed maxaa waay? Miyaad iska tidhaahdaa un oo dadka iskaga dadataa, mise macnaheedaad garan? Laa ilaaha ila allahu waxaa weeye, laa ilaaha waxaa weeye wax ilaahoo jiraa ma laha oo xaq lagu caabudo, wax xaq lagu caabudo ilaaha ma jiro ila allahu, alla keligiis mooye, allah keligii xaq lagu caabudaa. Marka macnaha kelimada waa inaad saa u garanayso wa. Laakiin haddaad iska dhahdo, ha iska dhihin, iska dhaha ha noqonin, khatar bay leedahay iska dhihidaasi. Bal laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yaclama macnaha, macnaheeda inuu yahay. Walidalika, saa darteed bu qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wahum yaclamuuna, ayagoo og kelimada tawxiid ku dhawaaqay. Falaa yakfi, laguma filla, mujaradu lafdi, lafdiga oo keligii lagu hadlo, min gayri fahmin lilmacnaa, isaga oon macnihii la garan. Dirshada naga xidha haddii ay muxuu aha dabash mise inoo yarkaadi haa nas waa sidan soomo. Falaa yakfi, kuma filla, mujaradu lafdi min gayri fahmin lilmacnaa, adiga oon macnihii fahamsanin kelimadantada ku dhawaaqideeda keliyeed waxba kugu tarmayso. Walaa yakfi, kuma filla, mujaradu lafdi wa macrifati almacnaa, macnihii iyo lafdiga oo isla garanayso, biduuni alcamali, camal. Kelimadii waad ku dhawaaqday, macnaheediina waad garanaysaa, laakiin wax camal oo saalixood la timi, salaad maadan tukanin oo maadan soomin oo maadan xajinin oo xaaraamti kamaadan cararin oo camal saalixaba lamaad imaanin, sooma waxba kuma taraysa kelimadii baa lagu leeyahay. Biduuni camalin bimuqtadaahu, liana alcilma, cilmigu, wasiilatu lilcamali, liana alcilma, cilmigii, wasiilatu lilcamali, camal buu wasiila u yahay ku gaarsiinhayaa. Faidaa lam yakun, hadduusan ahayn, maca alcilmi, cilmiga maciisa, camalun hadduusan ahayn, falaa tanfacuka, ku anfici mayso, laa ilaha ila allah kuma anfacayso. Ictidaa'uhum calaa ducaati alxaqi, ku xadgudubkoodii ay ku xadgudbahayeen. Maxay ku xadgudbeen? Ducaat alxaq, dadkii ahlulxaq ahaa, rusushii Ilaahay iyo saalixiintii iyo dadkii ahaa warasatu lambiyaai ahaa ayay muxuu ahaa ku xadgudbeen oo ay laynhayaan ama caayhayaan. Ictidaa'uhum baa ka mid a caadadoodii calaa ducaati alxaqi, xaqa dadka ugu yeeray. Almasalatu alcaashiratu bacda almiati qutila aladi qatlu ladi maxaa weya qatlu aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Ha, maxay tahay ducaada len? Qatlu aladiina, kuwii laysmadoodii weeyaan. Ictiduhu qatlu aladiina, kuwii oo la laayo, ya'muruuna farahaya, bilqisti, cadaaladda, min annaas, dad ka mid ah, kuwii dadka waxa wanaagsan u sheegaya oo la laayo. War maxay galabsadeen? Nagata waxay sheegayaan ma lehe ladihamaar la laayo. Min jumlati acmaali yahuudi alqabiixati, Yani nimankii yahuudaha acmaashoodii xumxumayd waxaa ka mid a qatlu lambiyaai, ambiyadii oo la leeyo, nebiyadii Ilaahay ee iyaga loo soo diray oo la laayo, wa qatli ducaadi ila Allahi, dadkii Ilaahay oogu yeedhayay diintiisa oo la laayo, kamaa qaala tacaala, suu Rabbi yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufriyey biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kafriyey, kuwii ka kufriyey, wayaqtuluuna laynhayeen annabiyiina, nebiyadii laynhayeen, bigayri xaqin, gardarro ku dilahayey, wayaqtuluuna laynhayay aladiina kuwii ya'muruuna bilmacruuf, ya'muruuna farahayay bilqisti, cadaaladda, oo min annaas ka mid ah, fabashirhum, u bishaaree kuwa wax laynhaya, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin oo kulul. Tahakum baa la yidhaahdaa, ku digdigashaa la yidhaahdaa, adiga oo duq inaka anta alcasiizu alkariimu bay la mid tahay, adigaa nin wanaagsan ahe, dhadhami cadaabkan kada, ugu bishaaree cadaabka kada. Cadaab laysuguma bishaareeyo, waa laysugu goodiyaa, waa laysugu hanjabaa, waxan baan ku yeeli baa la yihahdaa. Laakiin in maaragtay bishaare laga dhigo waxaa weeyaan waa ku ciyaar lagugu ciyaaraya adiga iyo fudaydka lagu fudaydsanaya wey. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin aliimin, kudigasha la yihahdaa. Wakadalika saasoo kale man qaama, qofkii istaaga, fii wajhi alxaqi, xaqa wejigiisa qofkii istaaga, oo wasadda isjoojiya can sabiili illaahi, alla jidkiisa. Fiiri, ninkaas wuxuu ahaa ninkii ambiyada leynhayey ee ducaadii leynhayey. Hadda adiga waxaad diiday ood hor istaagtay xaqii inuu fulo, dadkii in wanaaggii loo sheego, xaqii inay dadkii ay maqlaan baad ka hor istaagtay, baad soo gelaysaa, halkaad soo gelaysaa. Wakadalika man qaama, qofkii hor istaaga, fii wajhi lxaqi, xaqa wejigiisa istaaga, oo wasada hor istaaga oo can sabiilillahi, ilahay jidkiisa awda, oo waqatala dila adducaata, dadkii ducaadda ahaa, ila Allahi, waqatala laaya dheh adducaata ila Allahi, ilahay kuwii dadka u yeedhahayey, waalaamiriina bilmacruufi, wanaagga farahayey, wannaahiina cani lmunkari, munkarka dadka ka reebahayey, fa ina alaayata alkariimata, aayadda kariimadiihi, tatanaawaluhu, way laacaysaa wey way gaadhaysaa, liannahu salaka, wuxuu qaaday, maslaka aljaahiliyati, kuwii jaahiliyada ah maslagoodii buu qaaday. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa xamluhu, xambaarkiisu, fayakuunu xukmu, xukumkiisu wuxuu noqonayaa xukmu kaa nebiyada dilay iyo kan hadda maanta maalinkan maanta jooga ee culimmadii masaajidda wax ka akrinaysay iyo wadaadadii dadka xaqa uu sheegahaya laaya ama hor istaaga yihahda, haddaad isdhaqaajisaan, haddaad waxaad tidhaahdaan, haddaad kitaabka akridaan, haddaad muxuu aha muxaadarada jeesaan, haddaad kan yeeshaan, hor istaaga xaqii iyo kuwaa laayay ambiyadii Ilaahay laayay isku mid weeye. Marka xukumkoodu waa xukm waaxid weeyaan. Aliimaanu bilbaili, baailkii oo la rumeeyo, iimaan baailkii oo la rumeeyo. Aliimaanu bilbaili, baailkii oo la rumeeyo. Almas'alatu 11 bacda almia, masaladii 11aad boqolka gadaasheed. Aliimaanu biljibti, sixirkii la rumeeyo, waddaaquuti, shaydaankii la rumeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alam tara, miyaadan ogeyn nabiyow, ila aladiina kuwii uutuu la siiye nasiiban, qaybo, min alkitaabi, kitaabka, yu'minuuna rumaynaya, biljibti, sixirka rumaynaya, waddaaquuti, kuwii dadka dhuminhaya raacahayay. Waljibtu, jibtigu, qiila waxaa li huwa isagu asixru, sixirkaa jibti la yihahdaa. Wa qiila waxaa li ashaydaanu, shaydaan weeye. Oo markaa maxay noqon? Aladiina yu'minuuna biljibti, shaydaanka rumaynhayay ama sixirka rumaynhayay ee wax ka qaadanayeen. Wadaaquutu, daaquutkuna man tajaawaza xuduud Allahi, qof kasta oo Ilaahay xaddiisa gudba maxaa la yihahdaa? Daaquut baa la yihahdaa. Qof kasta oo waxa yani gudba maaragtay xuduudda Ilahay gudba daaquut weeye. Wa sababu nuzuuli laayati, aayadda sababu nuzuulkeedii, ana alyahuuda yahuud aladiina yahuudaasoo kaanuu ahaayeen bilmadiinati, Madiina ku sugnaayeen, lamaa haajara nabiyu, nabigu markuu soo haajiray sala Allahu alayh waslam ila almadiinati, oo wacaqada macahum, macooda uu maaratay almucaahadata, wacaqada uu guntay macahum macooda almucaahadata, heshiis. Muxuu kula heshiiyey? Calaa an laa yuqaatiluu almuslimiina, muslimiinta inay la dagaalamin yay heshiis ku kala qaateen, iyo kula dagaalami mayno iyo hayla dagaalamin ko, wa an yudaaficuu, inay daafacaan, can ilmadiinati, Madiina, min qasadahaa. Haddii col kor inagaga yimaado oo magaalada Madiina uu lagu soo duulana, hadda magaalada waa inaga dhexaysaay, waa wada difaacaynaa baa heshiisku ahaa. Waacduu, way siiyeen, alcahda, cahda, calaa dalika, arrinkaa iyadaa baa lasku gacan qaaday. Falamaa daaquu binnabiyi, nabiga markay ku ciidiyameen iyo biasxaabihi, asxaabtiisii, darcan, ile islaamkii baa baahay, islaamkii baa faafay, dadkii o dhan baa islaamkii soo galay. Dadkii shalay dadkii yaraa ee maaragtay 10-ka iyo 20-ka iyo 30-ka ahaa yaa maanta kumaankum sii marahay. Markay arrintaasi dhacday, falamaa daaquu, markay ciidyameen, binabiy, nebiga ay ku ciidyameen, iyo wa biasxaabi, asxaabtiisii oo lagaba batay, Zarcan jid ahaan wara-ow ay arkeen ana alislaama islaamka yantasiru inuu gargaarsanhayo oo wayanmu uu ziyaadahayo. Dahaba way tegayo saadatuhum madaxdoodii ilaa Qurayshin bay aadeen oo bimakata Maka ku sugan, yastanjiduuna ayagoo caawimaad, yastanjiduuna bihim ayagoo caawimaad ka dalbahaya cala rasuuli rasuulka Maxamed ay uga dalbahayaan, ay uga dalbahayaan caawin. Anigo ninkan wuuna qabsadaye, annagii idinku bocol buu inoo yahaye, kaalay aan iska qabanayna caawiya. Arrintaas bay oola tageen. Wayuriiduuna waxay doonayaan minhum xaggooda an yadhabuu macahum macooda inay tagaan liqitaali nabiyi nabiga la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam. Faalhama allahu alla wuxuu ku ilhaamiyey Qurayshan, Quraysh buu wuxuu ku ilhaamiyey oo uu tusay an yas'aluu inay weydiiyaan haaulaa'i kuwan yahuudaha u tegey oo waqaaluu lahum waxay u yidhaahdeen: antum idinku ahla kitaabin baad tihiin, kitaab horaad baad leedihiin, aqoon baad leedihiin, fa ayunaa cala alxaqi, yaa xaq ku taagan, Muxamadun miya am naxnu? Haddaan reer Quraysh nahay maxaanu samaynaa? De dadka awsaanta caabudo weeye iyo dhagxaanta iyo maarata waxaa caabudo weeye, waa dad ahlu wathani oo mushrikiina weeye. Ayaguna ahlu kitaab bay ahaayeenoo dad diin wax ka yaqaanay ahaayeen. Waxay ogsoon yihiin oy si dhab a u og yihiin Nabi Maxamed inuu xaq yahay, Nabi Maxamed inuu xaq yahay bay og yihiin. Markaasay waxay dhaheen su-aashoodii nimankii reer mushrikiinta waxay dhaheen: ma annagaa xaq ku taagan mise Maxamed? Qaaluu waxay yidhahdeen: maada antum calayhi, idinku maxaad ku sugantihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: naxnu nukrimu dayfa, horta martida waan karaamaynaa oo waan dhaqaalaynaa, wanasilu raxima, qaraabada waan xidhiidhnaa, wanusqiya alxajiija, xajayda xujaydana waanu waraabinaayo waanu maarata hagaajinaa, wakadaa baan samaynaa, wakadaa baan samaynaa. Wa amaa Muxamedun Muxamed fainahu isagu saba aalihatina, ilaahyahanagi wuu naga caayay, wacaaba diinanaa, diintanadina wuu caayay, wakhaalafa diina ajdaadihi, awowyaashii diintoodiina wuu maaratay wuu khilaafay, waqadaca wuxuu goyay arxaamanaa, qaraabatinimadii wa yani halkaasay maaratay yay akrin bilaabeen. Faqaaluu waxay u yidhahdeen lahum ayaga kuwii yuhuud ba waxay dhihi: antum cala alxaqi, idinka xaq ku taagan, wa Muxamedun Muxamedna calaa baatilin buu ku taagan yahay. Wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin yuhuud markay saa leeyihiin ana Muxamedan Muxamed calaa xaqin, inuu Maxamed xaq ku taagan yahay way ogsoon yihiin, ee waxa ka reebaya inay rumeeyaan waa xasadnimo. Wa huwa isagu rasuulullahi inay yihiin buu og inuu yahay bay og yihiin. Wa ana haaulaai kuwan kada mushrikiintuuna cabadatu asnaamin wa awthaanin, dad caabuda sanamyo iyo maaragtay shirki ku dhex jira yihiin bay og yihiin. Faqaala allahu fiihim, ilaahay baa wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn ama aadan arkaynin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka ilaahay uu soo dejiyey kuwii nasiib laga siiyey oo yu'minuuna rumaynaya biljibti sixirka iyo wataaquuti ilaahay keyrkii, wayaquuluuna dhahaya liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee mushrikiintahaa: haaulaai kuwan mushrikiintu ahdaa kuwii ka hanuun badan weeye min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Muxamedan sabiila jid ahaan. Walaaxiduu buu sheekhu leeyahay, fiiriya kayfa ana allaha qaala yu'minuuna biljibti wataaquuti, yu'minuuna biljibti wataaquut, waxay rumaynhayaan sixir iyo daaquut, wax xaqa ka dhumiya ayay raacayaan, shaydaan iyo waxay raacayaan wax xaqa ka dhumiya. Maca ana alumuura umuurtu muwaafaqatun ay tahay iswaafaqid fi daahiri faqad. Nimankan yuhuudda ah iyo nimankan carbeed waxay iska waafaqsan yihiin waa daahirkan kore un, mujaamala laysu hayaa, yani waxaa laysu hayaa isuqosad iyo isu dhoola cadayn iyo inuu korkaa wax laysaga sheego. Amaa qalbi ahaan kuwani inay Maxamed xaq ku taagan yahay way og yihiin, kuwan inay mushrikiin yihiin oo asnaam caabudahayaanna way og yihiin. Soomaal marka sidaa darteed xagga daahir ahaan bay isugu og yihiina, baatin ahaan way isku khilaafsan yihiin. Maca ana alamra amarka muwaafaqatun fi daahiri faqad uu yahay. Wasamaahu alla wuxuu ku magacaabay iimaanan buu ku magacaabay nimankii yuhuudda ahaa ee duqayda ahaa inay rumeeyeen jibti iyo daaquud rumeeyeen. Fadalla wuxuu ku tusinayaa calaa ana almuwaafaqata waafaqitaankii lilkufaari gaalada la waafaqo calaa maa hum calayhi waxay ku sugan yihiin lagu waafaqo min gayri ikraahin adiga oon lagugu dirqiyin, iimaanun iimaan weeye bimaa hum calayhi waxay ku sugan yihiin la rumaysan yahay. Haddaad gaaladii waafaqdo adiga oon lagu qasbaynin, daahirka aad ka waafaqdo, daahirka aad ka waafaqdo, ya wixii ay ayagu ku sugnaayeen wax lamida aad ku sugnaato, maxaa tahay? Waad rumaysay wixii ay ku sugnaayeen baad rumaysay. Waxba qalbigaaga in lasii raadiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa qalbiga miyuu ka rumaysay mise kama rumaysna, maba qasbanida ogowaad, ma qasbanid, adigaa dooratay shakligoodii iyo waxoodii iyo wixii baad maarata ku waafaqday, de waxa ay aaminsan yihin baad adna aaminsan tahay. Sameer wuxuu yihi sheekhu Maca ana alamra muwaafaqatu fi daahir faqad, wasamaahu alla wuu ku magacaabay iimaana, fadalla calaa ana almuwaafaqata lilkufaari, gaalada la waafaqo, calaa maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin, oo min gayri ikraahin, aan lagu qasbin, iimaanun inuu yahay bimaa hum calayhi, wixii iyagu ay ku sugnaayeen oo la rumeeyo inuu yahay, walow lam yactaqid biqalbihi, qalbigiisa yuusan ka rumaynine. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay markaa ya alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waطaaquuti wayaquuluuna liladiina kafaruu. Marka iimaan buu ku sheegay. Marka waxay gaaladu ku sugnaayeen haddaad ku dhaqantay waad rumaysay, wixii baad rumaysay. Wa hunaaka unaasun baa jira alaana hadda yaquuluuna dhahayaan ina alinsaana insaanku laa yakfur, qofku maba gaalooba. Koow, war cad baad keentay. Walow qaala haba yidhaahdee alkufra wax lagu gaaloobo, xataa yactaqidahu intuu ka ictiqaadiyo biqalbihi qalbigiisa, ilaa qalbiga waxan uu afka kelaya uu ka ictiqaadiyo maba gaaloobahayo. Oo falaw qaala hadduu yidhahdo kalimata alkufri, kelimada lagu gaaloobahayo hadduu yidhahdo min gayri ikraahin, isagoo lagu qasbin, oo wafacala uu facalo afcaal alkufaari, gaaladu waxay samaynayaan uu sameeyo, oo wasaba allaha alla uu caayo iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo wafacala uu falo maa facala wuxuu falay, fainahu laa yukafaru la gaalaysiin mahayo cinda haaulaa'i kuwa agtooda, xataa yuclama intii laga ogaado maa fii qalbii qalbigiisa wuxuu ku sugan, waxan kada qalbigiisa ku sugan iyo waxan lafdiga uu kaga hadlay inay isku mid yihiin. Wa hada madhabu qulaati lmurji'ati, nimanka murji'a la yidhaahdo kuwooda xadka gudbay madhabkoodii weeye. Nas'alu allaha alcaafiya, Ilaahay baan caafimaad weydiisanaynaa iyo wasalaamata. Fallaahu alla wasafa waa tilmaamay haaulaa'i kuwaas biannahum iyagu yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti iyo wadaaquuti buu yuu alla sheegay. Fallahu alle wasafa waa tilmaamay haaulaai biannahum iyagu yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti wadaaquuti, maca ana maa xasala wixii xasilay minhum iyaga ka xasilay nimanka yuhuudeed huwa isagu muwaafaqatun fi daahir, daahirkii bay ka waafaqeen. Wahum iyaguna fii quluubihim quluubtooda yactaqiduuna waxay ictiqaadinayaan annahum kuwan kada carbeed khaai'uuna maya annahum iyaga laftoodan tada yuhuuduhu khaadi'uuna inay ku gebsan yihiin gacansiintan ay gacan siinayaan nimanka mushrikiinta, wa ana Muxamedan Muxamed sala allahu alayh wasalam cala alxaqi inuu ku taagan yahay. Laakiin xamalahum waxaa ku xambaaray inay carab gacan siiyaan alkibru kibiryo, walxasadu xasadiyo, wa cadaawatu rasuuli rasuulka yani cadaawadiisa ya an yuwaafiquuhum inay waafaqaan fi daahiri daahirka, wa kufruhum kufrigooduna wakafarahum allahu dhe alla waa gaalaysiiyey bidalika, Ilaahay arrintaas ku gaalaysiiyey inay daahirka ka waafaqeen. Waxba qalbigii mar haddii aynan muxuu ahaa anaga daahirka ma xukumaynaa soomo, daahirka baan xukumaynaa, qalbiga wuxuu ku jira inaga shaqo kuma lihi. Daahirkan haddaad qofkii aada waafaqday wuxuu qofkan rumaysnaa baad rumaysan tahay, ya qofkan wuxuu rumaysnaa baad rumaysan tahay saas wey. Wakafarahum allahu alla waa ku gaalsiiyey bidalika arka. Wahadihi tani daqiiqatun cadiimatun min masaa'il, daqiiqatun mid qarsoon weeye, cadiimatun oo weyn oo min masaa'il takfiiri, waxyaalaha la isku gaalaysiiyo masaa'isheeda waaweyn bay ka mid tahay weeye. Wa fiiha waxaa ku sugan raddun celin calaa man yaquulu qofka dhahaya la celinhayo laa yukafaru linsaanu insaankii la gaalaysiin mahayo mahmaa qaala wax kasta ha yidhaahdo, wamahmaa facala wax kastoo uu falo, wamahmaa ataa min alkufri wax kastoo gaalnimo uu la yimaado la gaalaysiin mahayo kuwa leh bay yay radin u tahay. Walow saba allaha warasuulahu xatuu doona ilaah iyo rasuulkiisa caayo, xataa yaclama intuu ka xataa yuclama intii laga ogaada dheh anahu fii qalbihi qalbigiisa inay ku sugan tahay, ana maa fii qalbihi qalbigiisa waxa ku sugan yuwaafiqu inuu waafaqhayo calaa hada shay shaygan isaga. Nas'alu allaha alcaafiyata min hada adalaal, Ilaahay baan ka weydiisanaynaa gaalnimadaas ku sugan ee ku sugan muxuu ahaa ku sugan maarata ninka qowlkooda ku sugan dheh. Nas'alu allaha alcaafiyata min hada adalaal. Tafdiiluhum alkufra cala aliimaani, gaalnimadii oo la fadilo la fiicnaysiiyo iimaanka laga fiicnaysiiyo. War iimaankii iyo koodee fiican iyo gaalnimada, gaalnimadaa fiican aad tidhaahdo, gaalnimadii oo laga fiicnaysiiyo iimaankii, taas arrintaas halis weeye mogi si fudud bay usoo baxdaa. Islaamka iyo muslimiinta iyo gaalada koodee fiican haddii lagu yidhahdo hortaa gaaladaa ka fiican, arrintaas waa halis ma arrintaa halis weeye ogow. Maxaad ku aragtay gaaladu waxoogaa dhaqaalaad ka heshay, waxoogaa waxba waxyaalo yani ayaga mxu maxaasintooda abaad yaad ka warramaysaa. Weligeedba islaamka iyo gaalada islaamkaa fiican, laakiin qofka muslimkii dembi wuu ka dhici karaa, wuu gefi karaa, kan buu samayn karaa, kan buu samayn karaa, wuu gefi karaa. Laakiin inaad islaam iyo gaalnimo intaad isbarbar dhigta aad tidhahdaa muslim iyo gaal, aad tidhahdaa gaalkaa fiican, taa iska ilaali, halis meesheeda kugu soo gabane. Tafdiilu diini lmushrikiina, mushrikiinta diintoodii oo la fadilo cala almuslimiina muslimiinta laga fadilo, kamaa xasala sidii xasileed min alyahuudi yahuud ka xasilay.
Mima jaa wixii yimid dikruhu dikrigiisii fi lmasalati saabiqati, masalada aan soo dhaafnay hadda wixii ku yimidba weeyaan. Wahada ka yatanaawalu wuxuu gaadhayaa min fadli diini lkufri. Wahada kaadhe yatanaawalu wuxuu gaadhayaa kula man qof kulligii fadala fadilayo diina alkufri, gaalnimada qofkii fadilay ayaa soo gelahaya, calaa diini lmuslimiina, muslimiinta diintooda ka fadilay. Waxaa soo gelahaya masaladan tada hadda aynu ka soo baxnay, qofkii fadilay diintii gaalada oo ka fadilay diintii muslimiinta. Wahaadaa yatanaawalu wuxuu gaarhayaa kula man qof kulligii oo fadala fadilay oo fadala dheh haddii kale diina alkufri, gaalnimada diinteedii, calaa diini lmuslimiina ka fadilay, aw saawa ama la simay baynahumaa, diinta muslimiinta iyo diinta gaalada waa isku mid yidhi. Wa min dalika kaa waxaa ka mid ah aladiina wixii yuxaawiluuna xaawilahaya altaqriiba isu soo dhoweyn bayna aladyaani ahalaathati, saddexda diimood aynu walaalayno oo isku midayno oo kuwa dhahaya yaa soo gelhaya meeshantada, alyahuudiyati iyo walnasraaniyati walislaama aan midayno oo isku diin ka dhigno. Wayaquuluuna dhahaya kulluhaa adyaanun samaawiyatun, dhammaantood waa diin ilaahay oo xagga sama ka timid. Yajibu waxaa waajibahaya alta'aakii bayna asxaabihaa, in la mideeyo asxaabteeda, in la mideeyo, iyo watacaawuni fii ma baynahum, in ay kaalmaysi iyo iskaalmayn iyo inay iskaalmeeyaan loo maaragtay loo shaqeeyo wey. Yajibu waxaa waajibaya alta'akhii bayna asxaabihaa, yahuudiyada iyo nasraaniyada islaamka in dadka ka shaqaynaya isku mid laga dhigo, iyo watacaawuni fii ma baynahum, inay iskaalmaysaan oo dad walaalo ahoo isku mid ah inay noqdaan maaragtay sidaa aan hala yeelo. Dadka dhahaya dadkaas waxay soo gelahayaan dadka fadilahaya ee mushrikiintii fadilay ee ka fadilay Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, yidhaahdeen Maxamed baatil buu ku taagan yahay, mushrikiin carabna maxay ku taagan tahay? Xaq bay ku taagan tahay. Ha isku dayin inaad tidhahda arrintaas oo kaleeto islaamka iyo gaalnimada, gaalada iyo muslimiinta gaaladaa ka fiican inaad tidhahda, ha isku dayin arrintaas, halis waaye. Arrintaa waxay kuu jiidi diinti, ilaan dadkan muslimiinta maxay haystaan? Islaamka way haystaan soomo. Khalaas, marka halkaas ku joojinahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.